Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, bal duhur wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiirin doonaa isboortigii, maxaa update wararka u dambeeyay ka dabgey doonaa ciyaarihii. Ninkii ahaa Thomas Partey waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn wuxuu saxiixay heshiiskii uu ugu biirayay naadiga kubadda cagta ee Villarreal. Waa naadigii shalay ku kala baxa waaye Gunners Arsenal. Marka Partey ugu dambeyn beec xorta ayuu ugu biiray Villarreal oo heshiiska ayuu saxiixay lagu leeyahay maanta. Thomas Partey Arsenal waa ku daayay, bedelkiisa laba xidigaaba la keenaba, Nørgaard iyo waxaa la keenay yarkii kale Zubimendi ahaa. Marka Nørgaard waa kii xalay xitaa gool ka dhaliyay shalay markii ay ciyaarayeen Arsenal. Marka ugu dambeyn Thomas Partey Villarreal ayuu heshiiska u saxiixay lagu leeyahay, oo ninkaas sanadkan Spain ayuu ka xamaali doonaa. War ninkan naadiyaal waaweyn aan qaadi karin bu asaga naftirkiisa waa iswaalay, waa iswaacay, naadiyaal waaweyn aan aad u qaadi karin ninkan. Marka Partey ugu dambeyn Villarreal ayuu maaragtay u wareegay beec xorta ah. Ninkii ahaa James Maddison waa tii dara Tottenham u dhaawacmay kulinkii saaxiibtinimo, dhaawac halisa soo gaaray. Hadda waxaa lagu leeyahay James Maddison wuxuu maqnaan doonaa 6 ilaa 7 bilood, maahan isbuuc maahaya, 6 ilaa 7 months, bilood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa lagu leeyahay ninkii ahaa James Maddison. Heung-min Son waa ka tegay naadiga Tottenham, hadda banaan cidlay taagan tahayba. Sonkiina waa baxay. Ninkii ahaa Maddison waxaa lagu leeyahay 7 ilaa 8 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, isbuuc bafka kaga soo dafi rabay. Tottenham macalinkiina waa buriyeen, macalinka cusub wuxuu islahaa xidigahan isku aadiso islahaa, laakiin aabahe Son meesha waa ka yaacay. Maddisonkii oo diishi meeshii ka ahaa oo Bruno camal meesha ka yahay, ninka meesha saa caqliyeeyo, asagiina hadda waa dhaawacmay oo 7 bilood, 7 bilood maa dhawehe. September aba horyaalka uu bilowda iska dhig, waa Agosto dhamaadkeeda waaye, October, November, December, Janaayo, Janaayo xitaa maya, Febraayo, Mars, horyaalka gabagabo soo laabanaa. Marka waxaa lagu leeyahay 6 ilaa 7 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa ninkii yahay James Maddison. Tottenham hadda waxay ku khasban tahay suuqa inay galaan. Hor Tottenham wax rabto ma maqlaba, aan waa fahmi waaye se wax u jiraan ma fahmin, inteena ku adkaysanana haddii taagan yihiin gooni waaye. Kule macalinka asaa jooska iskale. Manchester waxaa lagu leeyahay maadaama ninkii yahaa Benjamin Sesko uu doortay inuu Manchester United ku biiro, hadda waxaa lagu leeyahay saxiixa ay hadda doonayaan ee Baleba yarka lagu magacaabo, yarka xoogoo bidix bidix waa kubadiisa hadaya marda daawanaya arkay, laakiin Brighton la jooga lama qiimeyn kara. Hadda waxaa lagu leeyahay haddii Balebahaas la keeno Manchester shaxdeeda saanay noqon kartaa: ama Diallo iyo Dorgu laba garab, Bruno Fernandes iyo Baleba, Mbeumo iyo Cunha, Benjamin Seskona afka hore. Marka waxaa lagu leeyahay waa shax waxay noqon kartaa karkar ah oo dab iyo holac ah haddii Manchester United shaxdan maaragtay oo cunugaas kusoo darsamo. Horta Bruno waxaa arkayay falanqeeyaasha ayagoo falanqeynayana waa arkayay xalay Sky Sport iyo beIN Sport, waxay leeyihiin Bruno wuxuu Bruno ku yahay booska diyashaha. Otaha wuu dheeli karaa, maaha inuusan dheeli karin, laakiin waxaa leeyahay imagine kulamada Bruno oo red card ka qaadanayo oo dhan otuu ciyaaraya leeyahay. Xalay taasaa la falanqeynaya arkaya, weliba Sky Sport iyo beIN Sport waa isku raacsanayeen labadoodaba. Waxaa leeyahay ninkan marka booska diishka laga ciyaarsiiyo, caawintiisa iyo goolashiisa iyo waa laga helaa scorekiisa iyo assistigiisa, raacasho badan markaas lama rabo. Laakiin markii otaha la keeno ninka waxaa leeyahay waxaas laba mas-uuliyada saaran: in kubaddii uu raacdo, waayo booskaas raacashaa laga rabaa, saygii asaga inay wax raacaan qasab waay, uu soo dhiciyo, iyo kubaddii difaaceeda inuu kasoo qaado. Difaac inuu kasoo qaado waa sameyn karaa Bruno waay oo weerar ku xiro, taas waa u fududahay. Marka waxaa leeyahay haddii dhexe otaha loo soo celiyo, waxaa imaanayso jaalooyin iyo inuu aruursado ninkii quuqlo waa asaga sidiisa moogta. Casemiro iyo Ugarte ayaa meesha wax ku rafi jiray, ayaga raacsaas yaqaanaan ninka. Laakiin waxaa leeyahay markii la dhaho dib baa loo soo celinaa Amorim, waxaa leeyahay waa inuu macalinka taasna aad ugala hadlaa xidiga oo qaladaadkiisa badan, xitaa sometimesna goolal uu dhiibtay waa la arkaya oo laga dhaliyay asoo booskaas ciyaaraya. Way dhacday kulan anaaba daawanayaba, naadiga eheeda iga maqanay, anaa daawanaya kambi saata loogu sabto horu ka dhiibanaya. Marka waxaa leeyahay qaladaadkaas jiro waa inuu macalinka ka xaliyaa ninkan hadduu rabo in booskaas otaha uu ka ciyaarsiiyo. Marka qasab ay noqonaya hadda Cunha iyo Mbeumo labadiisa laga dhigi karaa, Seskaa la tuuray meesha. Marka waxaa leeyahay shaxda macquulka eh haddiiba ninkaas uu kusoo biiro saana noqon karta. Difaacna waa laga qariyay, difaac ma soo wadaa ma nimanka iyo golhayo kuwa ogeed le waaye. Maadaama hadda Sesko uu doortay inuu kusoo biirayo Manchester, waxaa lagu leeyahay hadda ninkii ahaa Rasmus Højlund wuxuu doorbidayaa inuu ka tago naadiga, sababtoo ah haddii mar striker la keenay laguma baahno waayo. Joshua Zirkzee asagu buuqaas kuma jiro, muduu isaga jiraa. Marka waxaa lagu leeyahay hadda Højlund wuxuu qorsheynayaa inuu isaga tago Manchester United, uu naadi raadsado si ma aragtay uu boos joogtaa uu helo. Haddiiba Sesko inta la keenay, waxa waaye waxa u fadhiyaba Zirkzee fadhiyo, Obi iyo kuwaas ilmahaas keed iska dhaqi karaa lagu leeyahay. Nin Manchester ninka haddii haysan karaa xitaa chance ay u tahay, sababtoo ah ninkaas haddii Sesko lagu soo bilaabo Hojlund oo ku fadhiya macquul waa isaga xitaa wax un waa laga helaa, marmar iska kici karaa. Marka bal intaas updatesko idinka dabageenayo, asxaabta qaaliga. Bal waa arki doonaa Manchester arrinteeda meesha ku dambeysay. Door wanaagsan.